Costa Rica oo ah dal ku yaala bartamaha Ameerika waxa uu lahaa ciidan militari oo rasmi ah kadib markii uu helay madax bannaanida, laakiin waa uu iska mamnuucay dalkan inuu ciidan xooggan yeesho si uu nabad iyo xasilooni u helo. Haddaba waa maxay qisada ka dambaysa? Dalkan wuxuu mar ahaa mid hantiyey ciidan door muuqda ku leh siyaasadda, gaar ahaan qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, markaas oo ay jireen isku dhacyo siyaasadeed oo soo noqnoqday iyo afgembiyo ay militarigu ku lug lahaayeen. Ciidankii militariga ee Costa Rica wuxuu aasaaskiisu u laabanayaa xilligii madax bannaanida uu helay dalkan, markaas oo ay Costa Rica xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Isbaanishka sannadkii 1821-dii. Kadib xorriyaddana waxaa bilowday dadaallo lagu dhisayey laguna abuurayay ciidan militari oo u taagan difaacidda madax bannaanida qaranka cusub. Intii lagu guda jiray qarnigii 19aad, ciidamada Costa Rica waxay ahaayeen kuwo leh awood ciidan iyo mid siyaasadeedba, waxa ayna ka qayb qaateen dagaallo gobolka ka dhacay iyo isqabqabsi siyaasadeed oo mararka qaar horseeday afgembiyo. Tusaale, ciidanka Costa Rica wuxuu qayb ka ahaa dagaaladii midoogii la oran jiray Federal Republic of Central America, oo ahaa isku day ay dalalka gobolka ku doonayeen in ay ku yeeshaan hal dowlad. Laakiin midowgan wuxuu burburay sannadkii 1838-dii, waxayna kadib Costa Rica noqotay dal madax bannaan oo ciidan u gaar ah leh. Sidoo kale ciidanka Costa Rica waxaa lagu xasuustaa guushii weyneed ay ka gaareen dagaalkii Santa Rosa ee sannadkii 1856-dii, markaas oo ay ka guuleysteen ciidankii William Walker oo ahaa nin Maraykan ah oo xoog ku qabsaday dalka Nicaragua, kaasoona doonayay inuu dalalka Latin America ka dhiso dowlad caddaanku leeyihiin, ganacsiga addoonsigana ka shaqaysa. Qarnigii 20aad, ciidankii militariga ee Costa Rica wuxuu noqday mid si aad ah ugu dhex milmay siyaasaddii gudaha, awooddooduna waxay ahayd mid si joogto ah loogu adeegsado caburinta mucaaradka, faragelinta doorashooyinka iyo dabargoynta kacdoonnadii ka curtay dalkan. Tanina waxay keentay in militariga laga cabsado loona arko awood si qaldan loo adeegsado. Intii u dhexaysay 1910-kii ilaa 1940-kii, wuxuu nidaamka xukun ee dalkan uu la kulmay dhowr iskuday afgembi iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ciidanka militarigu si toos ah ama si dadban ugu lug lahaa, waxaana sidoo kale ciidamada loo adeegsaday cadaadinta iyo caburinta shacabka isbeddeldoonka ah. Dabayaaqadii afartameeyadii ee qarnigii tegey, ciidanka militariga ee Costa Rica wuxuu lahaa awood xooggan oo aan nidaamsanayn, wuxuuna kol walba u adeegayay danaha siyaasadeed ee kooxda awoodda haysa. Mana ahayn ciidan qaran oo si buuxda u matala muwaadiniinta oo idil. Burburinta ciidanka Costa Rica ma ahayn arrin degdeg ah ama mid ku timid cadaadis dibadeed, balse waxay ahayd go'aan siyaasadeed iyo mid falsafadeed oo uu dalku si ujeeddo leh u qaatay kadib waqti adag uu galay. Dhacdadii ugu saameynta badneed ee horseeday burburinta ciidanka Costa Rica waa dagaalkii sokeeye ee 1948-dii, kaasoona la odhan karo waa dagaalka ugu saameynta weyn marka la eego taariikhda dalkan. Bishii Febraayo ee 1948-dii waxaa qabsoontay doorashadii madaxtinimo ee dalka, waxaana codbixinta ku guulaystay musharaxii mucaaradka ee lagu magacaabayay Otilio Ulate. Balse xukuumaddii markaas jirtay iyo baarlamaanka oo ku dhowaa xisbiga talada hayay ayaa sheegeen in doorashadu musuqmaasuq hareeyey, islamarkaana lagu laabanayo natiijada. Go'aankaas wuxuu horseeday carro xooggan oo ay muujiyeen shacabka iyo mucaaradka. Jose Figueres oo ahaa ganacsade, siyaasi iyo hogaamiye haystay ciidan ayaa hogaamiyey kacdoon hubaysan oo lagu magacaabo Ejercito de Liberación Nacional. Dagaal sokeeye ayaa qarxay oo socday qiyaastii 40 maalmood, 12-kii Maarso ilaa 24-tii Abriil ee 1948-dii. In ka badan 2000 oo qof ayaa dhimatay, ciidamadii dowladda ayaana ku guuldareystay inay joojiyaan kacdoonka. Ugu dambeynna xukuumaddii jirtay waa ay isdhiibtay, waxaana awoodda la wareegay Jose Figueres. Figueres wuxuu ku dhawaaqay inuusan doonayn in mar dambe la arko ciidan mar kale awood u yeeshaa inuu shacabka qasbo ama doorashooyinka farageliyo. 1-dii Disembar ee 1948-dii ayuuna Figueres si rasmi ah ugu dhawaaqay in la burburiyey ciidanka militariga ee Costa Rica, weliba asigoo ku sugan saldhiggii ciidanka ee caasimadda dalka ee San Jose, wuxuuna gacantiisa ku burburiyey gidaarka ama derbiyada saldhigga ciidanka. Sanadkii xigay ama 1949-kii waxaa la qoray dastuur cusub oo si rasmi ah u mamnuucaya in dalku yeesho ciidan joogto ah oo militari, waxayna tani Costa Rica ka dhigtay waddankii ugu horeeyey ee caalamka ee ku dhaqaaqay tallaabo noocan ah. Qodobka 12aad ee dastuurka dalkan ayaana sheegaya Inay mamnuuc tahay inuu dalkan yeesho ciidan militari oo rasmi ah ama joogto ah. Dal asiga iska mamnuucay ciidan awood leh si uu xasilooni iyo nabad u helo. Inkastoo Costa Rica maanta aysan lahayn ciidan militari oo rasmi ah, haddana dalku wuxuu leeyahay hay'ado amni oo suga amniga, wuxuuna dalkan leeyahay nidaam booliis oo heer qaran ah, kaasoona leh qaybo kala duwan sida Fuerza Publica ama ciidanka dadweynaha oo ah hay'adda ugu weyn ee amniga gudaha, taasoona qaabilsan ilaalinta kala dambeynta gudaha, kormeerka waddooyinka iyo bulshada, iyo la dagaalanka dembiyada guud. Ma ahan ciidan militari oo si weyn u qalabaysan, waxayna hay'addan hoos tagtaa Wasaaradda Amniga Dadweynaha. Policía de Fronteras waa ciidan boolis ah oo qaabilsan xuduudaha uu dalkan la wadaago dalalka Nicaragua iyo Panama. Waxaa jira cutub boolis ah oo lagu magacaabo UEI, waana mid qaabilsan weerarada argagixisanimo, afduubyada, dagaalyahanada hubaysan iyo ka hortagga qalqalka amni ee culus. DIS waa hay'adda sirdoonka gudaha, waxayna mas'uul ka tahay la socodka khataraha ka dhanka ah qaranka iyo xog ururinta amni. Inkastoo Costa Rica aysan lahayn ciidan militari oo joogto ah tan iyo 1948-dii, haddana waddanku wuxuu leeyahay nidaam amni oo xooggan, qorshaysan, lagana shaqeeyey muddo tobannaan sano ah, waxayna qayb ka tahay Costa Rica urur goboleedka Bartamaha Ameerika ee SICA. Haddaba sidee Costa Rica isku difaaci kartaa haddii dal shisheeye duulaan kusoo qaado? Costa Rica ma laha ciidan militari oo rasmi ah. Sidaas daraaddeed ma jiraan diyaarado dagaal, taangiyo ama cutubyo ciidan oo u diyaarsan dagaal ballaaran. Laakiin waxay ku tashanaysaa dhowr arrimood, sida inay tahay dal sumcad fiican ka haysta dhanka nabadda iyo diblomaasiyadda, dalal badan oo caalamkana xiriir wanaagsan la leh, inay horseed ka tahay nabadda gobolka, iyo inay tahay dal aan wax dhibaato ah ku haynin dalalka la deriska ah. Marka weerar ama duulaan lagu soo qaado Costa Rica, waxay aaminsan tahay inay si degdeg ah u codsan karto faragelin caalami ah iyo in dalkeeda la keeno ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Inta badan shacabka Costa Rica iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalkan waxay taageersan yihiin inuusan dalkan yeelan ciidan militari ah oo rasmi ah, waxayna ciidan la'aanta u arkaan inay ka dhaxleen nabad iyo xasilooni. Kadib markii ciidanka militariga la mamnuucay, wax xasilooni dare ah dalkan kama dhicin. Muddo ka badan 75 sanana dalkan wax dagaal ah kama dhicin. Dhaqaalaha dalkan wuxuu si weyn diiradda u saaraa horumarinta nolosha shacabka, halkii lagu bixin lahaa dhaqaalaha dhisidda iyo dayactirka ciidan xoog leh. Waxayna la'aanta ciidan rasmi ah noqotay Costa Rica dalka ugu nabdoon Bartamaha Ameerika, waxayna mucaaradka dalkan ku naaloodaan xorriyad siyaasadeed oo militarigu ka caagan yahay. Waa dal aan lahayn miisaaniyad ciidan oo sarreysa. Taa beddelkeedana waxaa dhaqaalaha dalkan loo weeciyaa dhanka caafimaadka, kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarasho bilaash ah oo ilaa dugsi sare ah. Nabadgelyada ka jirta dalkan dartiis wuxuu soo jiitaa dalxiisayaal badan, waana dalka loogu booqashada badan yahay Bartamaha Ameerika. Costa Rica waa dalka ugu dhaqaalaha badan Bartamaha Ameerika, sidoo kalena waa dalka ugu nabadda badan. Haddana sidaasi oo ay tahay, ma lahan ciidan rasmi ah oo militari. Dalka deriskiisa ah ee Nicaragua waa dalka ugu saboolsan gobolka, waana mid leh ciidan xooggan, waxaana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ah nin iyo xaaskiisa. Dal walba arrimo u shaqeeya ayaa jira oo xal u ah. Muhiimadduna waa in ummaddu garato halka dhibaatadu ka haysato, xitaa haddii arrinka dhibka keenaya uu yahay mid dad kale ay ka faa'iidaystaan. Adigu maxay kula tahay? Waa maxay waxa ku habboon inay Soomaalidu iska mamnuucdo?